Walba aad joogtaan, waa saaxiibkiina Cawkiira Muqdisho TV waa naga daawanaysaan. Galabta idin wacnaato. Waa saaxiibkiina Cawkiira. Madaxweyne Farmaajo oo Turkiga kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo degan dalkaasi. Kulanka oo ahaa mid iswaraysi ah ayay labada nin uga wada hadleen xaaladda dalka iyo dhibaatooyinka jira, iyagoo isla soo qaaday sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen. Wuxuuna ahaa kulankani kulankii ugu horeeyey ee labada dhinac dhex mara kadib markii ay xilka isku wareejiyeen 16kii bilood ee lasoo dhaafay. Kadib waxaan la kulmay, buu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna i waraysanayay horumarka, fursadaha iyo caqabadaha horyaala dalkeen, annaga oo isla qaadanay ahmiyadda iskaashiga iyo wada shaqaynta madaxda dalka si loo xaqiijiyo, buu yidhi, mustaqbalka Soomaaliya, si loo gaaro barwaaqo aan ugu horseedno dalkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo dhigay baraha bulshada. Waxaan u rajaynaynaa madaxda Soomaalida inta joogta, intii baxday, intii dhimatayba horumar ballaaran iyo sumcad inay ka wada shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii soo gaarsiiyey dalka 4tii sano ee lasoo dhaafay, howl badan buu soo qabtay. Dee hadduusan isaga ahayn, hawsha meesha hadda joogto maysan soo gaareen. Shaqo wacan buu soo qabtay madaxweyne Farmaajo, isaguna hadda hawshii buu wadaa, isaguna maalin buu istaagi doonaayo, shaqada way ka istaagaysaa, ruux kale ay la wareegi doonaa. Marka waxaa wanaagsan inaanu isdhexgelino, madaxda Soomaalidana is ixtiraamto, laysku ixtiraamo xilkii lasoo qabtay, maxaa yeelay wuxuu mudan yahay madaxweynihii hore ixtiraam iyo waxa uu leeyahay xasaanad buu leeyahay hadduusan dembi gelin. Hadduu madaxweynuhu dembi galo, xasaanadda way ka dhacaysaa, laakiin inta uu nadiif yahay oo daacad yahay, uusan wax dembiya gelin, waa madaxweyne dalka soo maray oo xasaanad iyo ixtiraam mudan. Waan ixtiraamaynaa madaxda waddanka soo martay dhammaantooda. Waxaan leenahay Soomaaliya midnimo iyo xorriyad iyo ku noolaada farxad meel walba aad joogtaan. Waa saaxiibkii Cawkiire, galab wanaagsan.